Wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah mulkiilaha hudheelka Dalsan ama Dalsan Group, gaar ahaan hudheelka Dalsan oo iminka aan hortiisa taagannahay, waanu qaadanay awaamiirta iyo amarada ka soo baxay dowladda hoose ee lagu ilaalinayo fayadhowrka iyo badqabka cuntooyinka iyo shaqaalaha caafimaadkooda. Runtii annagoo markii horeba dadaal badan siin jirnay sidii aan bulshada ugu soo gudbino ama aan ugu sameyno adeeg fiican oo nadaafad leh iyo shaqaale fiican oo u tababaran shaqada ay qabanayaan, casharo naga noo gaara iyo tababarana aanu siino. Runtiina dowladda hoose ay nagu soo kordhisay taa kale ee maanta iyadoo ay iyaduna noo sheegtay, taana waa qaadananaa, taayadii hore iyo tanna waa isku dibaaqanaa. Runtiina waxaanu bulshada u sheegaynaa inaanu marka horeba ay nagu yaqaaneen shaqo wanaag, hufnaan iyo nadaafad. Faraska waxaa la yidhi waxaa loogu sii dhuftaa dheganta, waxa lagu dhuftaa kasii badiyo. Iminkana tan xogii uu noo sheegayo ee uu noo amraya waxa weeye si loo sii kordhin lahaa. Saa daraaddeed waa qaadanay, shaqaalahaygana amarkaa waa siinanaa, shir degdegana waa siinanaa, wixii naga dhimanaa waa u sheeganaa. Asalaamu calaykum.